Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Taliyaha Xabsiga Dhexe ee Xamar Jenaraal Daahir Cabdulle Raage ayaa maanta dhagax dhigay qeyb cusub oo lagu karantiilayo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kadib markii maxaabiista qaarkood ay soo gudbiyeen cabashooyin la xiriira in dadka ku jira xabsiga dhexe ee Xamar oo iyagana qeyb ay ka yihiin ay qabaan cudurrada faafa sida cudurka HIV AIDS-ka iyo cuduro kale.
Taliya, sidaad ka warqabteed, xabsigu waa cidhiiri. Maxaabiis badan oo qabta cudurro kala duwan waa la keenaa. Tii ugu dambaysay laba nin oo AIDS qabta ayaa la keenay. Markii la keenana maxaabiistu waxay sameeyeen gadood ay leeyihiin, bacdama aan cidhiiri ku jirno, dadka cudurkan qaba naloo soo geli maayo. Intaa markaan ogaaday, waxaan go'aansaday inaan meeshaan uga sameyno qol takoor ah oo lagu karantiilo laguna daweeyo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jira cudurro kale oo faafa, sida muxuu cagaarshowga halista ah ayaa jira, kuma noolaan karo. Qaybta TB-da qaybaa u samaynay, waa ku jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uu sheegay in iskaad wax u qabso ay arrintaani ay ku qabteen, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay la wadaageen, balse aysan ka suurtagelin waxyaabihii ay ka doonayn oo la xiriira in la daryeelo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, caafimaadkoodana la ogaado.
Goobta aan taagannaha waa xabsiga dhexe ee maxaabiista lagu xiro oo ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta. Waxaan ka warbixinaynaa sida uu noo sheegay taliyaha xabsiga in ay jiraan oo riboor noogu soo gudbiyey in ay jiraan dad cudurrada faafa qaba in ay maalin walba maxkamaduhu keenaan. Maxkamaduhuna dhakhaatiir ma aha, laakiin markii la baaray laga helaayay cudurrada faafa oo aan ogaanay, waxaan go'aansannay inaan u dhisno qol karantiil ah xabsiga dhexdiisa in looga dhisaan go'aansannay, annagoo meelo badan, sida uu taliyaha xabsiga uu sheegay, gacmo badan aan meelo ku laaclaacnay, waxna nooga suurogeli waayeen, sida wasaaradda caafimaadka oo kale. Qolkii baan isku dayaynaa, isxilqaan wax layidhaahaan ku dhisaynaa si ay ummadda meesha lagu hayo caafimaadkooda loo ilaaliyo. Qolkiina waa kan aan hadda dhagax dhignay oon dhex taaganna. Dowladda iyo shacabkuba ummaddaas tirada badanoo meesha lagu hayo in caafimaadkoodana la ilaaliyo la rabo, ciddii wax ku darsan karta ha ku soo darsato, waa u furan tahay. Haddaysan ku darsaninna waa dhisaynaa si kastaba aan ku dhisnay. Kuwan kuwa ka horreeya oo aan dhisnayaaba jira. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.